Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadda la yidhaahdo Kusaar oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Wariyahayaga Ayaanle Xasan BM ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Burco.
Xisbiga talada dalka ee Kulmiya ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Xafiisyadan oo gaadhaya lix xafiis ayaa waxaa iskood isu soo abaabulay bulshada ku dhaqan xaafadaasi Koosaar ee magaalada Burco oo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreynba furitaanka xafiisyadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiisyadani cusub iyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo dhammaantoodba ka sinaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana ay sheegeen in murashax Muuse Biixi Cabdi u soo maray halgan dheer, islamarkaana u qalmo inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye waa cadceedda, waa xidigaha, waa dayaxa, waa roobka, waa rayska. Intii hore ee sano madaxweynaheena Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo dalka wuxuu ku hogaamiyey iftiin sida cadceedda ah. Shanta sano ee dambena waxaa ku hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka u soo samray ee u soo halgamay ee samirka jadiidankaa ku qaatay.
Murashaxa Muuse Buuxi aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay himilada uu leeyahay Allaha ku guuleeyo, faatixadana waannu u maraynaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaan nala caburin karin ee aanu naf iyo maalba la dulta garab taaganay xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, waxaan u diraynaa fariin Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Xasan Mataan. Waxaan leenahay, guddoomiye, Koosaar cod waad ku haysaa, cod waad ku haysaa, sidaa ku abshir.
Waxaynu si wanaagsan u soo dhaweynaynaa xusbiga Kulmiye, awalba aynu ka tirsanayn. Codkeena waxaanu siinaynaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo dalka u soo halgamay.
Nabadgelyadii markii uu ku dhaliyey ee Ilaahay ku garab galay, waan ku seexday, waan ku soo toosay, waan ku fadhiistay.
Marka labaad waxaa siinayaa UCID, waxaa siinaya kaarka casaana, Wadan waxaa siinaya kaarka ciyaartu iskaga baxaya horta. Kulmiyana waa good isagaa.
Geesiyadii Kulmiye, guushaad hesheen ka hesheen Waddani, idinla garanayo, idin garab galee, guulaystayaal.
Waxa weeyaan halkan ummatan halkan tuban ee ay aragtaan ee marwo iyo mudanaba le waxay u heegan u tahay oo u tuban tahay xusbiga Kulmiye.
Waxaanu soo dhowaynaynay xusbigan aanu maanta joogno, waxaananu ku mahadnaqaynaa inuu Ilaahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka haweenka Nasre Qalyaya, afhayeenka guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Cabdiqani Mahdi, Cabdixakiin Xasan Macali iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, xaafadda Koosaar ee magaalada Burco, siday ugu heelan yihiin in mar labaad xisbiga Kulmiye ee dalka uu dalkan ka taliyo.
Is-abaabulkiinna iyo diyaargarowgiinna aad diyaargarowdeen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad xisbiga Kulmiye isugu abaabusheen aad ugu diyaar tihiin oo aad tihiin dadkii xisbiga Kulmiye aad tihiin, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa abaabulkiinna iyo diyaargarowgiinna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xaafadda Koosaar oo si sharaf iyo karaamo leh iyo rabitaan ka xusbiga Kulmiye isu soo abaabulay. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee degmada Burco ka tirsan waxaynu xadhigga ka jarnay lix xafiis oo ka mida xafiisyada xisbiga Kulmiye uga howlgeli doono, lagaga shaqayn doono ololaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doona inagu soo fool leh.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha halka yimid, waxaan u mahad celinaynaa madaxda xisbiga ee gobolka.
In Koosaar hilaaca soo socda uu ka baxo ood codkiin iyo cududiisnaba ku muujistaa siduu u soo bixi lahaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan waxaannu ka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ay noo soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Koosaar ama xaafadda Koosaar ku dhaqan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu leenahay waxaa muujiseen taageerada u haysaan xisbiga horumarka ee Kulmiye.
Waayaale Xasan Salebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.